Ma dagaalkan la qorsheynayay bay ciidanka laftoodu ogaayeen ay ka goosteen, lama sheegi karo. Laakiin xogtaasina waa xog mediaha saaka soo gashay, tan dagaalkaa ka awood roonaatay. Maxaan ku dhahay, xogta keliya saaka subaxii lahayay taasay ahayd.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Rabadaan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaanu idiin haynaa, halkaasoo maanta la sheegayo inuu dagaal ka qarxay kadib markii ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca gobolada SSC ee jabad iyo dadka shacabka iskaashanaya ay dagaala ku qarxeen. Maalintii afraad ayaa la marayaa Rabadaan. Mar labaad Rabadaan wanaagsan ayaan idin leenahay. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa ciidamo ka gadooday taliska Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland, kuwaasoo la sheegaya inuu maandhaaf soo kala dhexgalay, kadibna ay ka tageen xerada Gooja Cadde oo ay meel kala aadeen. Sidoo kale odayaashii Garowe ku shirayay ee la shirayay odayaasha SSC iyo sidoo kale odayaal ka imanaya magaalada Muqdisho, xogahaas ayaanu idiin haynaa. Dabcan waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka alan igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Afagaadho oo garabkayga fadhiya. Cabdiraxmaan, oba soo dhawow. Marka hore, maxaa u dambeeyey Laascaanood iyo xaaladeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Muxidiin, daawadayaashana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaa ka sokow, waxaa hadda kasoo cusboonaaday dagaal magaalada Laascaano. Ciidamada Somaliland waxay bilaabeen duqeyn adag oo madaafiica. Madaafiicdii ay bilaabeen kadib waxaa ku ruqaansaday oo ciidamada infantryga ah SSC oo meesha hor fadhiyay. Dagaalku khasaarihiisa iyo aaga la kala qabsaday iyo waxaasoo dhan way dambaysaa, laakiin hadda difaacii baa lagu ruqaansaday. Ciidamada Somalilandna waxaa durba laga bixiyey difaacii kasoo horreeyey saldhigga Gooja Cadde. Difaacyo kasoo horreeyey fadhiyeen oo ay technicada u fadhiday, difaacii way ka baxeen. Sidoo kale waxay ka baxeen dhul fara badan oo dhanka dooxada ah markii roobku uu yimid iyo daadadkii awgeed. Dagaalkan laba siyaaboodba way sababi kartaa. Muuse Biixi oo in fara badan ku taamaya inuu dagaal qaado oo dee jugtiisii u dambeysay meesha ku qaban lahaa inuu sameeyo, iyo ciidamada deegaanka SSC oo xalay gurmud culus oo beelaha Hiil Walaal ka soo gaadhay iyagana uu soo gaadhay Laascaano. Labadaas siyaaboodba way dhalin kartaa, labada qolobana qoloba qolay saartay. Muuse Biixi wuxuu yidhi waxaana soo weeraray bisha Ramadaan ee barakaysan fadligeeda, annagoo iska fadhina ciidanka difaaco difaaciisa iskaga jira, kanoo sidana kii kaloo sidana. Saxaafadeed dheer buu soo saaray. Huwanta iyo isgarabsatada iyo maxayga iyo argagixisada Laascaano ku sugan yaana soo weeraray buu yidhi, ciidamaduna way iska difaaceen. Intaasi waa war saxaafadeed qoran oo meel yaalla oo intii dagaalku socdayba kolkuu dagaal dhacaba waa la soo geliyaa. Ma aha mid cusub oo la qoray, waxba lagama bedelin luqadii kii dagaalkii kan ka horreeyey sidana buu qornaa. Marka meel buu yaallaa, waa la soo daayaa un, weriyaha unbaa ku tuur la dhahaa. Waxa ay dowladdu og tahay inuun ahayn baan u malayn macna darridiisa, waayo hal luuqadu ku qoran yahay. Cidda soo weerartay waa huwan iyo argagixiso iyo sidan iyo sidan, ciidamada lasoo weeraray waa kuwoodii, wayna iska difaaceen iyadoo laga qabsaday saldhiggii guulwadaha yaa kan unbay soo daayeen. Oo saldhigga guulwadaha maalintii la qabsanayey waa lana soo weeraray, waan iska difaacnay, sidan unbay ulahaayeen. Kanna maanta sideedii bay yidhaheen. Marka war saxaafadeedkaasi wax hadda lagaga sii mashquulo fara badan ma uu laha, laakiin muuqaaladaad arkaysaa iyaga oo lala kacayo xaggan ka mari, ceeli mari, wixiina digital bu iska noqdayo. Ninku laba qori wataa, midna waa kaamerada, midna waa qoriga kale. Kolkuu laba hal rida waa uu duubayaa, ay ku dhacday ayadaasu daba hayn. Marka waa iska dagaal casriyeysan.
Dagaalka ma khasaarihiisa iyo waxa ka dhashay saaka war ma la haya?
Weli faahfaahinta lama keenin. De wixii life baa loo daawanayaa, laakiin de laysma tirsanin oo ciidan walba afar aag buu ka socdaa dagaalku, afar aag oo dhanka bariga iyo maxaan ku dhahayay waqooyiga iyo dhankan la dhaho ii sheeg Maraaga, dhowr dhinac buu ka socdaa. Dhowrtaa dhinac ee uu ka socdana khasaaro laxaad leh yaa la isgaarsiiyo. De nin difaac laga kiciyey, barya lagagama kicin moogta, waa la riixay, waa loo awood sheegtay. Duqeymaha ay duqeynayaanna hub culus oo Gooja Caddaha yaallaa la duqeynaya ilaa magaalada gaadhaya oo si naxariis darra ah loo waxaynayo. Qoladan jamaahiirtu aad bay isu tirtirsiyeen, aad bay u hubaysan yihiin, aad baa gurmadiyo ugu yimideen laftoodu. Haddee meesha xabad hadday qarxda inay hore u durkaan mooyaane, maalinna dib uma soo durkin.
Taa dhinaceeda kale waxaa socotay waan waan iyo odayaashii beelaha Muqdisho oo intay kasoo tageen Muqdisho u yimid inay garaadada iyo labada dhan u kala dab qaadaan. Garow waa lagu soo dhaweeyey xalay oy joogeen garaadadii qaar ka mid a, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale ah la kulmay. Qolyahaasi dee qalbi sami iyo uun iska xog la'aan iyo unbay un la soo kaceen Soomaalinimo un. Ma aynu ogeyn meesha waxa ka jira iyo wixiga dhabta ah. Natiijo badan inay keenays inayna keenayninna horaan usii garanayay, tanaana kuwa makhraatiya inayna natiijo keenaynin wada hadalka iyo Haahe.
Waayahay. Dagaalka hoosaa ka bilowday. Waayahay, arrintan odayaasha dabcan la tuunsan yahay inay waanwaan iyo wadahadal ay ka wada hadlaan oo ka dhaqan ahaana Somaliland xaggooda ma jiraan mise wax odayaala xagga Somaliland ka tegay iyo wax dowladda ma jiraan mise
Somaliland Muusa qasay. Odayaal baa intay isu xilqaameen bay Caynaba tegeen. Muusa marka u yeedhay waxbuu ka bedelay, waxay ahaayeen ilaa 20meeyo, waxbuu ka bedelay kuwo pro government uu ku daro dowladda oo isaga ka turjumaya, waxbuu isku dhaqlaaqay. Qolo aad mooddo inay xukuumad ahaan u dhisan yihiin oo haddana odayaala buu diyaariyey. Qoladaa cidna dhegeysan mayso. Kolkii la yidhi Muuse waa Addis Ababa ima waa aad ishorkiin fadhiisinana, wuxuu yidhi odayaashii baan diri, odayaashiina cid way dhegeysan weyday. Marka wax waan waana oo xagga Somaliland ka socotaa ma jirto, laakiin dee xisbiyadii oo hadda Faysal Cali Waraabe oo shalay oo kale hadlayay wuxuu sheegay inay fashilmeen military ahaan iyo siyaasad ahaanba, inay ku fashilmeen Laascaanood inay Somaliland ahaan doonto waan ku riyoonaynaa, laakiin faraha naga ka baxay yidhi, Muusena sii daayay. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi military ahaan baan u fashilanay, siyaasad ahaan baan u fashilanay, dhaqaale ahaan baan u fashilanay. Isagoo Muuse marka iyada ah ku xanuuji isle, laakiin xaqiiqada dhabta ah yuu sheegay. Marka way ka garowday Somaliland inay dagaalkan kadaata ku fashilantay, oo dee waxaa la qiyaasayaa hadda 2 bilood iyo wamaa zaada yaa dagaalka xaaladda Laascaanood ay taagan tahay. Awoodna way u leedahay inay gasho dowladdii ka talinaysay 15 sano iyo ka badan Laascaano xukumaysay inay gasho oo u taag laadahay. In weliba laga soo riixo maalinba meelun laga soo furto oo maalinba meelun laga soo siqiyo mooyaane awoodu ma laha. Waana mawjad shacaba oo kacdoomay oo israacay oo muwaafaqo yeeshay, ma laga guuleysan karo. Marka Somaliland waan waan hadal ma wado, calool adayg iyo geesinimo intay kaga baxda ay tiraahdo war dhulbahanta oo dhulkaagii qaadana way ku dhiiran laadahay. Marka waa fikrado aada iyo aad u kala fog qoladan deegaanka iyo ciidamada Somaliland meeshay kala taagan yihiin.
Haddii aan arrinta odayaasha aynu bal usoo noqono, ee dabcan magaalada Garowe isugu tegay odayaashaasi qaarna Muqdisho ka yimaadeen, qaarna Laascaanood ka tageen ee isku tegay, ma ka odayaal ahaan unbay meesha isugu tageen mise dowladda maamulka Puntland laftiisu waan waan iyo macnaha gacan ma
Dagaalkan beelnima kama madhna. Waxaa dagaalamaya waa beelo, ninka dagaal gelinaya waa garaad beeleed, ninka maxaan ku dhahay guddida dhisan waa guddi beeleed. Muuse talaay beelay hebelow irirow waa kahaya wareegaya. Beel kama madhna. Marka xalkeedana beeluhu yacni inay soo farageliyaan mid culus ma aha, beelnimay kusoo faragelinayaan oo labada beelood ee ishor fadhiyo oo kale si inay wada hadalsiinayaan bay beel ahaan wada galeen. Waayo siyaasad ahaan xal waa loogu waayey oo dowladaha galay, Maraykan baa galay, Ethiopia gashay, siyaasad ahaan xal waa loogu waayey. Si marka beelnimo in lagu dayo doorkaa qaata bay is yidhiheen, laakiin qalbisame iyo daacadnimo unbay un la soo kaceene hawshu halkaa way ka weyn tahay. Hadday Somaliland tagana Somaliland mayna soo dhaweyseen, ma tegi karaan, aabba ay leeyihiin Hargeysa kama tegi karaan. Marka ma hal dhan bay heshiiska ka qaadayaan dhankii kale haddayna arki karin? Waayo Muqdisho iyo Hargeysa dab ma kala qaataan. Hadda uun huhaadan iyo famil baa maxay iyo irir baa Canada mooyaane, siyaasad ahaan dab ma kala qaataan. Reer Muqdisho calan buluugay wataan, calanka buluugaan reer Laascaanaha ku dagaalamaya oo wadanka maxaan ku dhahay ka taagaya. Hargeysa waata calanka buluuga la dagaalamaysa, ma tegi karaan. Marka xalkan marka hadda meel kasta uu iska soo xidhay, halka xal ee bannaan waa inuu Muuse ciidankiisa ka haysto uu iskala tago. Intaa bes aa bannaan, waddo kasta way soo xidhantay. Si beel ahaan baan wadahadal loogu samayn karin oo natiija aynooga dhalin karin. Dowladaha fiiri, ururada deegaanka ee Soomaalida ee siyaasiyiinta ah iyo dowladaha darisyada ah intay fikireen oo ay ka wada hadleen oo teleconference la galay yaa la yidhi maadaama Jabuuti ay dhinac noqonayso, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinac noqonayo, hebel uu dhinac noqonayo, Kenya ayna dhoweyn, wadan hebel uuna dhoweyn, kan Ethiopia ugu habboon In ay hawshan doorka dhexdhexaadnimada qaadato oo, maxaan ku dhahayay, labada dhanba interest gaara aan ka lahayn. Ethiopia markii doorkii la igmaday ee ay tagtayna Muuse u hoggaansami waaye, midaas meesha ka baxday. Beelihiina, maxaan ku dhahayay, waa dee beel beel ma gumaysan karto, ma ogtahay? Hadda reer weeye waxaan degan, waxaan kalena dawlad mehe, waa reer. Marka reer reer haysan karaa ma jiro, waa inay un ka madax banaanaadaan. Marka xal kale oo aan ahayn inuu Muuse ciidamadiisa meesha kala baxo ma arka anigu.
Waayahay, xaaladda magaalada Laascanood haddaan usoo laaban, maanta dabcan dagaal ayaa ka qarxay, dadkuna soom bay ku jireen. Dagaalkan iyo soomka bal iyada lafteeda magaalada saameyn ma ku yeelanaya, maadaama dadku sooman yihiin, dagaalla uu ka dhexdhacay, markii horena ay la daalaadhacayeen colaada oo duqeymaha guryahooda lagu soo waxaynayay, iminkana bil Rabadaan oo kheyr qaba iyadoo lagu jiro, Muuse inuu dagaal mar kale soo qaado say u muuqataa?
Muuse waa naflacaari, marka lama qiyaasi karo say u muuqataa, lama dhihi karo. Arrin kale oo niyo xasaasi ah jirtay oon dhici karta in dagaalkan lagu qarinayo. Waxaa ciidan baa ka goostay saaka ciidamada Gooja Cadde degan ee Somaliland, 75 askari meelahaas. Ciidankii 75-ta askari ahaa ee ka goostay waxaa laleeyahay waxay ku biirayaan. Horta weli meel lamaynan gaadhin oo meel si toosa ay ugu saldhigteen lama shaacinin. Ciidamada deegaanka ay ku biirayaan waa wararka qaar waa sheegayaan, way tegayaan oo Somaliloyinta iyo Sanaagtaa kale gelayaanna, waa Somalilandta iyo Sanaagtaasi gelayaanna, waa xogaha soo baxaya. Ninkan Nuux Taani iyo laba sargaal oo inay ka hooseeyaan aan jeclahay oo Muuse family hoose ay yihiin yaa isku maandhaafay. Labada sargaal marka waxay taagan yihiin Laascaano iyo duqaynteeda iyo howlaheeda. Dee ma marka dagaalkan la qorsheynayaba mise waa is ahaanba aan faraha kala baxno? Nuuxna wuxuu yidhi waa inay cardaa duqaha laga dhigo. Ismaandhaafkii meesha ka dhacay baa sababay inay 75 askari oo faamilka u badani ay ka baxaan oo ay meeshaas ka baxaan. Xogtaa markii ay soo yeedhay dagaalkaa ku xigay, ma dagaalkaa lagu qarinayaa xogta ciidanka goostay? Ma dagaalkan la qorsheynayay bay ciidanka laftoodu aan ogaayeen ay ka goosteen? Lama sheegi karo, laakiin xogtaasina waa xog media saa ka soo gashay, tan dagaalkaa ka awood roonaatay. Maxaan ku dhahay, xogta keliya saa kasoo wixii lahayay taasay ahayd.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oonu dabcan kaga hadlaynay xaaladda Laascanood oo mar kale dagaal saaka ama maantaba uu ka qarxay halkaas oo ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca ay dagaal dhex maray, balse laakiin aan weli lahayna khasaaraha rasmiga ee soo kala gaadhay dhinacyada. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan waxaa kasoo cusboonaada, laakiin inta ka horeysa waxaan leenahay Rabadaan wanaagsan.